Wuxuu odhan jiray: "Ainaka adiga la min almusadiqiina, kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay? Aidaa goorta mitna aanu dhimanno, wa kunnaa aanu ahanno turaaban ciid, wa cidaaman lafo, ainnaa lamadiinuuna, ay muxaasabuuna wa mujziyuuna, mid kuwa la abaalmarinahayo oo mid la abaalmarinahayo oo maaragtay la xisaabinahayo in aan nahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Hal antum idinku ma tihidiin dadka jannada ku jirow mutalicuuna, kuwa daalacanahaya oo soo eegahaya dadka ehlu jannaha ahaa? Meel buur ah bay leeyihiin, meel bay leeyihiin ay ka daawadaan dadka naarta ku jira. Faطalaca, wuu eegay, ay iطalacuu, way fiiriyeen. Fara'aahu, wuxuu arkay maaragtay markuu fiiriyey asaga iyo dadkii kale, fii sawaa'i aljaxiimi, fii wasati aljaxiimi, naarta jaxiima sal maaragtay dhexdeedii ayuu ku arkay isagoo ku jira. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii ahlu jannada ahaa, qaala wuxuu yidhi: "Tallaahi, Allaan ku dhaartaye, in kidta, ay waa sigtay, qaarabta laturdiini, inaad ishalwiso oo ahlu naarka adiga mid dhigto ayaad ku sigatay. Walowlaa nicmatu rabbii, haddii la la'yahay oo aysan jirin nimcada Rabbi subxaanahu wa tacaala, lakuntu, waxaan ka mid noqon lahaa, min almuxdariina, kuwa la xaadirsho jahannamo ayaan maaragtay ka mid noqon lahaa. Afamaa naxnu, annagu ma nihin miyaa, bimayitiina, kuwa dhimanahaya, ilaa mawtatanaa, mawdkeennii hore, aluulaa, oo adduunyada aanu kusoo maaragtay dhimanay maahane. Wamaa naxnu, ma nihin miya annagu, bimucadabiina, kuwa maaragtay la caabudahaya ma nihin miya? Allahu akbar. Haddaba qisadan in wax yar aan ku istaagno aad bay maaragtay u wanaagsan tahay. Laba nin ayay ahaayeen, sida uu kusoo rarahayo Ibnu Kathiir fii tafsiirihi, sida maaragtay uu kusoo maaragtay rarahayo. Tacaala wuxuu leeyahay: dalika nuzulika ay alladii cadaabka aanu soo sheegnay oo nicmada arrintii aanu ku soo sifaynay ahlu jannada wanaaggii ay lahaayeen oo miya badan am cadaabkan am shajaratu zaquum am ciqaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaa khayr badan? Adaalika, arrinkaas almadkuur aan soo sheegnay miyaa khayrun khayr badan, nuzulan xagga suuriyeynta, nusulan xagga suuriyeynta, am amase shajaratu zaquumi, geedda shajaratu zaquum la yidhaahdo, keebaa maaragtay keebaa khayr badan? Fa ayu acaamayni awlaa alطacaam, labadaas cunno keebaa owleysan, nicmada dadka ahlu jannadu ay leeyihiin iyo shajaratu zaquumkan? Adaalika, kaas la soo sheegay, khayrun miyaa khayr badan, nuzulan xagga suuriyeynta, am amase shajaratu zaquumi, geedda saquum la yidhaahdo, shajaratu saquum, geeddaas shajaratu saquum la yidhaahdo dadka naarta gelaya ayaa cunahaya oo haddii Rabbi ku idmahayo horeyna waan uga soo sheekaynay. Geeddaas baa Ilaahay ka hadlayaa. Ina anagu jacalnaahaa, waxaanu yeelnay, fitnatan, imtixaan, ay imtixaanan imtixaaman wa ikhtibaaran wa cadaaban wa nakaala. Geeddaas waxaanu yeelnay imtixaan, waxaanu yeelnay ikhtibaar, waxaanu yeelnay cadaab nakaal ah oo aanu ku cadaabayno kuwa daalimiinta ah. Fitnatan lildaalimiina ay lilmushrikiina. Qoladaas limaada waxay yidhaahdeen sideebay geedu uga dhex baxaysaa naarta? Oo su'aalahaas ayay keeneen, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noga sheekaynaya suurat Lmudathir oo kale, markuu yidhi calayha 19 bay yidhahdeen, ma 19 keli ah? 19 annagaaba maaragtay iskaga filan. Mid baa wuxuu yidhi anaa 18 ka mida ku filan. Wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Alfitna waalikhtibaar. Marka arrintaasi geeddaasi waxay yidhaahdeen geed sidee buu jannada uga dhex baxaysaa? Oo waa ay maaragtay diideen, waa ka hor yimaadeen. Taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa uu leeyahay waa fitno. Sidaas oo kale aakhira adduunyadana fitnay u tahay oo inay beeniyaan, aakhirana waa lagu cadaabahayaa oo cadaab iyo nakaal ayay u tahay. Innahaa ayadu shajaratun, geed weeye, takhruju baxda oo ka soo baxda fii asli aljaxiimi, ay fii qaari aljaxiim, jaxiimo salkeeda, aw fii wasati aljaxiim, jaxiimo maaragtay bartamaheeda ayay ka soo baxdaa. Fabi'sa atacaamu dacaamuhum, waxa baas lahaaday cunno ayaga la siinayo, cunadooda u xumaatay. Cunadoodu waa geeddaas weeye. Geeddaas markay cunaan marka waxay istaagaysaa halkan guriga ah, qodxaye ayay leedahay, warama ayaa ka taagtaagan.
Qodaxyihii ayaa dhuunta qabsanaya, halkaa dhuunta ah ayaa qodaxihii istaagahayaan, hoosna uma degayso oo caloosha ma aadayso, mana soo celin karaan oo iskama soo qaban karaan. Geeddaas waxay cunayaan marka waa markay gaajoodaan. Intaas oo wakhtiga markay meesha ku jiraan oo ay gaajoodaan ayay waxay leeyihiin cunnaan u baahannahay. Markaasaa geeddaan loo keenahayaa. Geeddaan marka loo keeno ayaa haddii Rabbi ku idmahayo oo la leeyahay cuna, ay cunaan ayay ku istaagaysaa. Geeddaas halkaa dhuunta ah ayay istaagaysaa, meelna uma soconayso. Taas weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waxay ka soo baxdaa naarta salkeeda. Dalcuhaa ay thamaruhaa, miraheedu, fiideedu ama miraheedu, ka'annahu waxay la mid tahay ru'uusu shayaatiini, maaragtay madaxa shaydaanka oo kale, ay qabiixat almandar, mandarkeeda ayaa xun, mandarkeeda ayaa xun, oo waxaa lagu matelay madaxa shaydaanka ayaa lagu matelay. Madaxa shaydaanka waxaa loogu matalahayaa hadda shaydaan, hadda adigu waxaad suuraysanaysaa inuu foolxun yahay, acuudu billaahi ma shaydaan baabaad leedahay, wax maaragtay qaab daran markii aad aragtay dadku sidaasay yidhaahdaan. Waxa wanaagsanna waxay u isticmaalaan malaga ayay u isticmaalaan. Oo Nabiyullaahi Yuusuf gabdhihii waayagii lahaa maa haadaa bashara in haadaa ilaa malakun kariim, markay quruxdiisa la yaabeen. Marka waxa xun oo dhan hadda adigu shaydaan maadan arkinin, laakiin waxaad suuraysanaysaa in uu wax qaab daran oo shar badan uu yahay oo tima taagtaagan oo kala jeejeeda. Waad aragteen sawiradoo kale marmar laga sameeyo wax aad u qaab daran. Marka geed shaydaankaas hadda maskaxdaada ku jira siduu u egyahay u qaab daran yahay, si la mid ah ayuu geedkaasna uu u xun yahay, oo ishuu u xun yahay, oo hungurigu u xun yahay, oo carabku u xun yahay. Markii ay laqaan ayuu carabka sii jarjarin, oo hunguriga sii jarjarin, oo xiidmaha sii jarjarin. Laa ilaaha ila Allah. Fa innahum ayagu ay ahlunnaar, dadka ahlunaarka ay ilmushrikiina, mushrikiinta ah oo Ilaahay ku caasiyey, la aakiluuna way cunayaan, minhaa geedda xaggeeda, ay shajaratu zaquum ayay ka cunayaan. Famaali'uuna way buuxinayaan, minhaa geedda albutuuna caloolaha ayay ka buuxinayaan. Ladaa liannahum jaa'iciina, waa kuwa aad iyo aad u gaajaysan, markaasay caloolaha ka buuxinayaan. Intaas ka gadaal geeddii markay istaagto dhuunta oo ay laabta istaagto oo qodaxaheedii ay mudmuddo oo ay naf gaaraan ayay leeyihiin biyooy biyooy, waraabay waraabay ayay leeyihiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaasaa waxaa la siinayaa biyo bayl ah oo karkaraya ayaa la siinayaa. Biyahaasi waa carunkii iyo dhacaankii iyo qurunkii dadka ahlunaarka ah ka soo daatay weeye, sida ay maaragtay ku fasirahayaan sudijii oo kale uu ku fasirahayo. Waa malaxdii iyo dhiiggii iyo maaragtay wasakhdii dadka ahlunaarka ah ka soo daadatay baa biyahaas oo maaragtay aad loo karkariyey, malax iyo dhiig iyo jeermis iyo wasakh la aruuriyey oo webiyaal noqotay. Webiyaashaas ayaa haddii Rabbi ku idmahayo waxa ay noqonahayaan maaragtay biyo ay cabbaan. Biyahaas baa la siinayaa marka. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Biyahaas markii ay cabbaan ayaa calooshii iyo madhicirkii bannaanka ayay maaragtay imaanayaan. Calooshii iyo madhicirkii kulli waxay imaanahayaan bannaanka ayay imaanahayaan. Marka meel raaxa taallo ma ahan ee waa meel cunadooda iyo cabidoodu waa waxaas weeye. Innahaa ayadu geedu shajaratun geed weeye, takhruju baxda fii asli aljaxiimi, maaragtay naarta jaxiima salkeeda, fii qacri aljaxiimi ayay ka soo baxdaa. Dalcuhaa ay tamaruhaa miraheedu kaannahu waxay la mid yihiin waaba ayagoo ru'uusu shayaaiini ay qabiixatu lmandar, waa maaragtay mid maaragtay miraheedu mandarkeedu ay aad u xun yihiin. Fa inahum ayagu ay ahlunaari aw alkufaar aw alcaasiina la aakiluuna waa kuwa cunahaya minha geedda xaggeeda, famaali'uuna way buuxinayaan minhaa geedda albutuuna caloolaha. Uma intaas ka gadaal inahum ayagu ina lahum waxaa u sugnaaday waxay leeyihiin calayhaa geedda korkeeda la shawban khalad, barax ayay leeyihiin, barax ayay ku leeyihiin. Baraxu waa wixii aan ka hadlaynay, waa dhiiggaas iyo carunkaas iyo qurunkaas la iskugu dardaray min xamiimin ay min maa'in xar, Waa biyo maaragtay aad u kulul, biyo aad u kulul ayay maaragtay leeyihiin oo haddii Rabbi ku idmahayo barax ah. Uma intaas ka gadaal inna marjicahum booskooda iyo meesha ay u laabanahayaan. Umadan inadan macnaheedu waxa weeye alwow weeye, sida uu leeyahay Qushari, macnaha nuuntan wow ayaa loo akhrinayaa. Uma wamarjicuhum weeye, uma wamarjicuhum la ila aljaxiimi. Cabdullaahi bni Mascuud waxa uu akhrin jiray qiraa'o kale ayuu maaragtay asaguna uu akhrin jiray markii uu aayaddan uu ka hadlahayo, uma ina munqalibahum la ila aljaxiim ayuu oran jiray, uma ina munqalibahum la ila aljaxiim, sida maaragtay Muxarar Alwajiis uu maaragtay ku soo rarahayo kitaabkiisa. Marka meesha intaas ka gadaal marjicahum, meesha ay u laabanahayaan oo loo celinahayo oo ay u noqonahayaan, la ila aljaxiimi, jaxiimo weeye, oo halkaas ayaa loo celinayaa si ay u dhedhamiyaan cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo adag oo daran. Sababta arrintaasi maxay tahay haddii Rabbi ku idmahayo ay ku galahayaan? Sababta cadaabkan lagu galansiinahayo maxay tahay? Taas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala masna maaragtay looga maaragtay nooga sheekaynahayaa wax cadaabkan ay ku galeen iyo sababteeda. Innahum ayagu alfow way heleen, ay wajaduu waxay heleen, aabaa'ahum aabbayaashoodkeedii, daalliina ee maaragtay ayagoo lunsan. Aabbayaashood ayay heleen ayagoo dhinsan. Ayagu calaa aathaarihim raadadkooda maaragtay kuwo ku dul jooga weeye, kuwo la dedejinahayo, yuhracuuna la dedejinahayo oo raadadkii aabbayaashood kuwo ku dul joogo lagu dedeljinahayo weeye. Fahum ayagu calaa aathaarihim raadadkii aabbayaashood yuhracuuna kuwo lagu dedejinahayo weeye, oo wixii aabbayaashood iyo awowayaashood baatil ay ku sugnaayeen ayay waxay yidhaahdeen annagu diintan iyo xaqaan qaadan mayne, kii awowayaashayaan qaadanaynaa. Yuhracuuna ay yusracuuna, sida uu Qataada leeyahay, yusracuuna ayuu ku fasirahayaa, waa kuwo lagu dedejinahayo. Walaqad xaqiiqee dalla waxa dhumay qablahum ayaga hortooda waxa dhumay aktharu alawaliina, maaragtay ummadihii hore badankoodii waa ay dhumeen. Yaa dhumiyey? Ibliis ayaa dhumiyey oo waa la wada halaagay. Aakhira marka la tagana Alla waa asaga leh, walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu, Ibliis malihiisii run ayuu ka sheegay. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waanu dirnay fiihim dhexdooda, ay fi lawaliina ummadihii hore dhexdoodii ayaan waxaan dirnay mundiriina kuwa diga ayaanu u dirnay, kuwa digayaal ah oo uga diga cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo macaasida uga diga ayaanu u dirnay. Ilaahay cid ma cadaabo ilaa rusul loo diro oo xujada lagu oogo. Sidaas ayuu qofku jaahilka ah uusan xukan wax uu jaahil ka yahay xukunkeeda ma qaadan karo. Qofka waa in xujada lagu oogaa oo xujada lagu caddeeyaa. Mathalan maaragtay qof gaalnimo ku dhacay oo kale, wixiina uusan ogeyn inay gaalnimo tahay, intaan la gaalaysiin waa in loo sheegaa inay waxaanu gaalnimo tahay. Fandur eeg kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmundiriina, kuwii loo digay caaqibadoodii sida ay noqotay oo loo halaagay maaragtay fiiri. Ilaa cibaad Allaahi ay najuu cadaab Allaahi, ilaa laakiinse cibaad Allaahi addoommada Alle subxaanahu wa tacaala waxay ka badbaadeen ciqaabkii iyo cadaabkii Alle, addoommadaasoo almukhlasiina kuwa Alle subxaanahu wa tacaala u baraxtiray maaragtay u baraxtiray acmaasha oo ikhlaaska la yimid. Maxay ikhlaasku waa maxay? Lamukhlasiina. Assacdi fi tafsiirihi fi kitaabihi tafsiir Kariim Raxmaan kitaabka la yidhaahdo uu kusoo guurinahayo, markuu aayaddan ka hadlahayo wuxuu leeyahay ay aladiina akhlasahum Allahu wakhasahum biraxmatihi liikhlaasihim faina cawaaqibahum saarat xamiida. Waa kuwa Alla subxaanahu wa tacaala maarata uu ku khaalis yeelay raxmaddiisa oo cawaaqibtoodu waxay noqonaysaa mid la mahdiyo.
Waxa uu leeyahay shiikhu markuu maaragtay aayaddan uu fasirahayo, waxay ka magan galeen kuwaasi, waxay saafi ka noqdeen shirkiga kow, shakiga labo, shubahaadka saddex, shubhada afar. Afartaas arrimood ayay maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangeliyey. Isla aayadda ku xigta oo biqalbin saliimna sidaas ayuu ku fasirahaya, id jaaa rabbahu biqalbin saliim, markuu ka hadlaayo min ashirki waashubaha waashahawaati almaanica min alxaqi waalcamalu bihi, maaragtay Ilaahay subxana wa tacala arrimahaas ayuu ka magangeliyey ayuu leeyahay. Aayaddaasaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala afartaas arrimood waxa uu ka wado. Ilaa cibaad Allahi ay najow cadaab Allahi, addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka badbaadeen cadaabka Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaa laakiinse cibaad Allahi, addoommada Alle almukhlasiina ee Alle u saafi yeelay oo Alle u barax tiray acmaashoodii iyo shaqadoodii iyo waxay qabanahayeen iyo waxay samaynayeen Alle dartiis bay u sameeyeen, kuwaasi cadaabka Alle way ka badbaadahayaan. Intaas ka gadaale ummadihii la halaagay iyo sababahoodii ayaa wax laga xusahayaa iyo rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diray. Halkaa Nabiyullaahi Nuux waa rasuulkii u horreeyey oo Ilaahay uu diray. Rusushaasna waxay ka wada hadlayeen dhammaantood in Ilaahay keliya la caabudo. Walaqad xaqiiqee naadaanaa wuu noo dhawaaqay Nuuxun, Nabiyullaahi Nuux wuu noo dhawaaqay oo muxuu yidhi? Rabbi innii maqluubun. Waa nagii ku soo marnay maaragtay fii suurati Alqamar iyo aayadaha la midka ee suuratu Nuux ku jira, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Dhawaaqidiisu middaas ayay ahayd. Markii loo sheegay oo la yidhi cid dambe oo ku ramaynaysa ma jirto Nabiyullaahi Nuux, oo arrintaas uu ogaaday, ayaa maalin maalmaha ka mid ah oday ayaa wiil wuxuu ku yidhi, wiil markaas qaangaaray, aabba ninkaas, awow, ninkaas ma u jeedaa? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi iska ilaali ninkaasi, iska ilaali. Odayaashii ayaa wiilashoo ay dhaleen iyo kuway ayoowaha u ahaayeen waxay u dardaarmi jireen in la iska wada ilaaliyo kulligood, mid kastoo dhasha. Markaasuu Ilaahay u yeertay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walxaqiiqe naadaanaa wuu noo dhawaaqay Nuuxun, noo dhawaaqay. Falanicma waxaa nimco yeeshay almujiibuuna, cidda wax ajiibta, kuwa wax ajiiba oo Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mukhlisiinta ah oo muxsiniinta ah Alla waa ajiibaa. Haddaba sida uu Alla kuu ajiibo waa inaad sifaadkan aad iska raaraadisaa. Sifaadkan waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado dadka waa sifada alikhlaas waalixsaan waalmutaabaca. Sifooyinkan aad baa maaragtay waa sifooyinka lagu badbaado, inaad waxaad samaynaysid Alla dartii u samaysid. Hadda cashar baad dhegaysanaysaa, Ilaahay dartii u dhegayso. Waxbaad qabanaysaa, Alla dartii u qabo. Waxa oo dhan Alla dartii ha noqoto. Alixsaan waa u tegi doonaa. Wanajaynaahu waanu badbaadinay, hu Nuux ayaanu badbaadinay, wa ahlahu ehelkiisiina waanu badbaadinay, min alkarbi alcadiimi, kurbadii weynayd ayaanu ka badbaadinay. Oo markii la ishalaagay, samadii biyaheedii ay soo furtay, dhulkuna biyihii uu soo furay, ayaanu badbaadinay asaga iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii, ilaa hal mid ma ahane.